Ilaahay qoyskaa meeshaa ku basbeelay samiriya iimaan haynaga siiyo.
Qaranka Somaliland oo dhan bay ka wada baxeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uga cawad celiyo dhammaantood.
Wakhtigaa alla sheegay, odayaasha iyo cuqaasha iga horreysa ay sheegteen ee lagu cilaamin doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qoyskaa gubtay ee dabku helay xalay habeen hore subaxii, waxaynu ka taxsidaynaynaa dhammaan eheladii, waalidiintii dhashay, walaalahoodii, eheladoodii kale, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reeraha Hargeysa oo dhan. Waxaanu uga taxsidaynaa taxsida Islaamka. Ilaahay dhammaantood samiriye iimaan ha ka siiyo oo haynaga wada siiyo. Qoyskaa gubtay ee shanta qofa waxaa la aasayaa berri, salaada casar lagaga tukanayaa masaajidka Tabliiqa, waxaana lagu aasayaa xabaalaha Halleeya. Ciddii ka soo qayb gelaysa waxaanu u sheegaynaa reer Hargeysaah iyo meel kaleba ciddii ka imanaysa inay xilligaa ku ekaadaan kana soo qayb galaan salaada casar masaajidka Tabliiqa lagaga tukanayo lana geynayo xabaalaha Halleeya. Dadweynaha intaasaanu sheegaynaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankana waanu ka taxsidaynaynaa. Aad iyo aad baanan uga xunnahay. Geeri naxdinla weeyi, geeri naxdinla weeyi. Aad iyo aad baan uga naxannahay. Dhammaantoodna waanu ducaynaynaa Ilaahay inuu intii ka hadhay iimaanka ku sugo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kastoo yimaadaba Ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadeen, shar iyo khayrba, sida iimaanku iyo arkaanuliimaanku inoo sheegayo. Wixii yimaadaaba wuxuu ka yimid min Allah, xagga Ilaahay buu ka yimid. Ilaahay qoyskaa meeshaa ku basbeelay samiriya iimaan haynaga siiyo. Cid kasta oo ay dhinac iskaga xidhan yihiinba, waa la isku wada xidhan yaho, ehelku dhinac walba wuu iskaga xidhan yahay, meel kastay iskaga xidhan yihiinba, intii iskaga xidhnaayeenna samiriya iimaan Allah ka siiyo. Innagana samiriya iimaan Allah inaga siiyo. Somalilandna samiriya iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaasoo kalena inaguma soo celiyo. Waan ka Alla baryaynaa inuu masiibada noocaasoo kale ah Ilaahay inaguma soo celiyo, iyo wixii la midee ka weynba Ilaahay inaga ilaaliyo. Waxaan leeyahay oo aan halkan annagoo aan iskugu nimid iclaanka ogeysiintuna waxa weeyaan afarta, sidaa caaqilku jiif caaqilku sheegay, marka salaada casar laga baxo iyo tabliiqiyiinta masaajidkaa in layskugu yimaado. Sidaa iyo waxaan leenahay samiriye iimaan, Ilaahay samiriye iimaan inaga siiyo. Ciddii ka soo qayb galaysana ha yimaadaan xilligaa, ha iskugu timaada halkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan dadkii inaga dhintay geerida naxdintale ee nagala kulantay ayaanu halkan dhammaan tacsi uga diraynaa. Intani waa ehelkii. Iclaankii aas qaran baa loo ballan qaaday in aas qaran loo sameeyo. Dabeedna waxaanu halkan kaa iclaaminaynaa, sidaa cuqaashu sheegeen, in aaskaas barrinta gelinka dambe casarka, salaada casar, tabliiqiinta lagaga tukan doono. Xabaalihiina way dhan yihiin, xabaalihiina xabaal wadareed, xabaalihiina way dhan yihiin. Xabaal qura maahe, waa xabaale, way dhan yihiin. Waxa weeyi salaada casar dabadeeda ayaa salaada casar baa lagaga tukan doonaa Tabliiqa, masaajidka Tabliiqa. Xabaaluna waa halaya. Dadka ehelkaa iyo qaraabada ah waxaanu ogeysiinaynaa inay sidaa ugu tala galaan ciddii ka soo qayb galaysa dabad iyo gudo. Aad iyo aad sabir iyo iimaan ayaanu leenahay. Intii ka hadhayna Ilaahay cawil khayr qaba Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay dhammaantood ha wada naxariiso. Inta dhimatayba Ilaahay ha wada naxariiso, inta noolna Ilaahay farash khayr qaba ha uga cawad celiyo. Intaa kadib, tacsidaa kadib, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay tacsida faamiliga loo sameeyey.
Jasaaka Allah khayr baanu leenahay xukuumadda iyo intii kale, wasiirada, agaasimayaasha iyo ciddii ka soo qayb gashay. Tacsiyadaynaynaa dhammaan dad iyo debdemiskaba oo inan ka midii ka tirsanaa debdemiska ka shaqeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intaa dhimatay inuu samriyo iimaan ka wada siiyo. Dhammaan qaranka Somaliland oo dhan bay ka wada dhinteen, reer keliya kamay bixin, raas keliya kamay bixin, qaranka Somaliland oo dhan bay ka wada baxeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uga Cawad celiyo dhammaantood. Sidaa odayaashii cuqaash sheegeenna, berri toole ha la iskugu yimaado masjidka tabliiqiga si aynu uga qayb qaadanno aaskaa qaran ee madaxweynuhu ku baaqay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Samiriya iimaan dhammaanteen Allah ka siiyo, aamiin.
Masiibadaa shalay ka dhacday 150-ka, gaar ahaan xaafadda 26-ka Juun, shalay 6dii aroornimo ka dhacday ee maanta reer Somaliland wada og yihiin, tacsideeda iyo xanuunkeeda iyo aaskeedabana reer Somaliland ay tacsidii ka soo wada fal celiyeen, oo dhammaan hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba si fiican tacsidaa looga soo qayb galay. Isku tashina ay tahay, niyad wanaagsanna naloo muujiya haddaanu qoyskii nahay. Waxaanu leenahay berrina waxaa bilaabmaya, haddii Alla yidhaaho, aaskii xabaalaha oo aynu haddii Alla yidhaaho cilaaminayno wakhtigaa la sheegay, odayaasha iyo cuqaasha iga horreysay ay sheegteen, ee lagu cilaamin doono masaajidka tabliiqiga. Cid kasta oo ka soo qayb gelaysa inay salaadda casar halkaa kaga soo qayb gasho. Annaguna had iyo jeer waxaanu maanta halkan ka mahad celinaa, maadaamaanu qoyskii nahay, oonu aad iyo aad u tacsadanaynaa hooyada intaasoo carruura oo kala raasraasa isku keentay, Xabiiba Cabdi Kaahin Cigaal Kooshin, oo aniga walaashaya. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo. Ehliyaddan hareeraha iga taaganina waa ehliyaddii carruurta dhashay, qoys kasta baa ka soo jeedaane, labada daamada magaaladaba carruurtaasi way ka soo jeedaa. Waa reer Hargeysa tacsi wada taagan oo u taalla, Hargeysana way ka wada qayb qaadatay. Inta dambena ducada ha noo soo kiishto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.